Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda.
Waan idin salaamay guys, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikheer. Meel walba ood joogtaan bashbasha, buraaqiya, caafimaad baa idiin soo rajeynaya inaad caafimaad ku ciideen. Vlogan waxaan igu talagalay waxa weeye vlog waxaan iga sameeyey ciidka saan u ciidnay, ma fahanteen? Markaa halkan waxaan ku diyaarsan wax weeyaan outfitkan ciyaalka u gelinaya, dharkii carruurtan kusoo diyaariyey. Kolley waxaan kugu yidhi habluhu waa shuqul, laakiin maxay hayday inamada shaarka iyo surwaalka iyo sharabaadkoodii kaboodin ba lagu taagay dhac, timahana waad kasoo jaraysaa uun, laakiin habluhu waa tacab. Ilaahay hablaha noo daayo. Halkana waa outfitkayga, aniguna intan yar baan xidhanaya, aan ku baxayaa cabaayadeydii, maxay hayday, tarxadeydii, maraayadihii, accessorieska, bulkaatiga yararaa. Alaabtan waa brand, ma fahanteen? Boorsadan iyo okyaalahan waa isleeyihiin, Miu Miu maa la dhahaa brandkan. Waxaan kugu yiri codka dhan baa iga soo xirmay maanta. Meel fog baan kusoo tukanay, haddana waxay ahayd waxoogaa dad badan baa joogay, taas waay baa ay codkayga u xiran yahay. Kabacdina waan soo diyaar garownay, idinmaan tusin markaan diyaar garoobeynay. Waan soo baxnay, waan degdegaynay, 5tii subaxnimay ahayd, ma fahanteen? Welibana ata waxaan rabnay inaan 4ta baxno, laakiin intaan iska daba meereysanaynay ayaabay 5tii noqotay. Kabacdina 5tii subaxnimo guriga kasoo baxnay. Masaajidku aad buu nooga fog yahay, wuxuu noo jiraa saacad iyo badh meelaha buu noo jiraa, oo maxay ahayde waa meel maxay ahayde halkan deganahay ka yara baxsan weeyaan. Taas waay baan xilligaa hore usoo baxnay. Aslanbana maxay ahayde wadankan Masar ama magaalada tan Qaahira waxaa la tukadaa salaadka ciidka 6da subaxnimo, halka wadankii laga tukado maxay ahayde 7dan umalanaya mise 8, adigu qoraxda soo jeedaa la tukadaa wadankeeni, laakiin halkan waxaa la tukadaa 6da salaada la gelayaa, khalaas marka waa lagu soo kala yaacayaa. Kabacdina xilli horean guriga kasoo baxnay, xaggan gaadhiga baan soo raacnay, waxoogaa traffic jam baan yara galnay. Halkan maxay ahayday waa gaariga la check gareynayay, waa la isbaadhbaadhayay, meel kasta ciidan baa daadsanaa, ma fahanteen? Meel kasta, meel kasta ciidan baa joogay. Maxay ahayday kabacdina halkan baan cabaar baan traffic jam ku jirnay, waa la yara baadhbaadhayay, askar baa wadada taagnayd. Intaa kabacdi waan kasoo gudubnay. Maxay ahayday xaggan baan haddana wuxuu kaga shubanayay baasiin amba dee shidaal, waad garanaysaan. Alla shidaalku wadanka suu raqiis u yahay iyo wadankeena suu qaali u yahay, waad yaabaysaa. Halkan malaha litarka shidaalka 0.5 uu ka yaryahay baan jeclahay, waa waxa weeyaan dhowr iyo toban gini, dhowr iyo toban gini dee 0.5 ka yartahay. Kabacdina guys masaajidkii baan nimidnay. Allaahuma baarik, masaajidku siduu u qurux badan yahay, oh kaale iska arag. Laakiin dhaxan bay ahayd, maadaama xilli hore soconay, haddana xilligii dhaxamaa lagu jiro, macnaha ismaanaan lahayn dee xilli dhaxanaad ku beegmaysaan, oo waxaas lahayn markiiba markaad gaadhi ka digtaan gudahaad gelaysaan. Laakiin masaajidku sidaan kaga talagalay wuu noqon waayey. Masaajidka madaxweynihii dhammaa wadanka ku tukanayey, sidoo kale ciidan baa ku tukanayay, ciidankii wadanka oo dhan. Adugu inta Qaahiro joogtay baan jecelay dee. Kabacdina maxay hayday shacab looma ogolayn, shacab weliba siiba ajaanib looma ogolayn, ma fahantay? Shacabkuu kala yahay, ajaanibta looma ogolayn, ajaanib muu galaynin. Kabacdina dee waxaan kugu uri meeshii waan soo gaadhay masaajidka, waa kan adduunku saas u buuxay, askarta waxaan kugu uri meel walba qori sniper saarnaa, ambalaasyo saas u buuxeen, lacala haddii wax dhacaan camal, boolisku sidoo kale way buuxeen. Dee walaahi aad iyo aad buu masaajidku u qurux badnaa, laakiin xaggaas dadkii maanta masaajidkaa tegay kadinkaasay ku baareen. Welibana hata salaadana dibaddan ku tukanay, ma fahanteen? Gudaha salaad kumaanaan tukanin, waayo xilligii salaada dee madaxweynaha meesha ku jiray, ajaanibna looma ogolan saan idiin sheegay. Maalintan oo kale waxaan nidhi alla maxaa wadankiina inaga keenay. Marka maalinka waxaana qabatay maxaa wadankiina inaga keenay, inkastoo Soomaalida keliyaata aan ahayn wixii dabadda saa ugu baaray.
Ajaanib badan ay ku jireen, indha yar ha dhihin, Suuriyaan ha dhihin, Yaman ha dhihin. Intaa kabacdi waa kuwan soo dareereen. Markay soo dareereen kabacdi baana loo ogolaaday inaan galno. Waxaasoo dhan waa jeejkii wadanka, waa ciidankii wadanka, nooc kasta, military ha dhihin, saraakiil ha dhihin, kuwii kale boolis ha dhihin, adigu dee wixii wadanka ka talinaya oo dhan baa meesha ku jiray. Kabacdina maan iska soo galay, waa anigan aniga ciyaalkeygii banaanka lagu soo tukaday. Markaa cabaar baan xagga sawir iskaga qaadqaadnay. Masaajidku wallahi xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog buu qurux badnaa, xoogna wuu u weynaa, laakiin nasiiba maanaan yeelan inaan gudihiisa ku tukano. Ma fahanteen guys? Nowna saaba islaantiina u shidnayd, hadal iyo hogan may karaynin. Cabaar baan xaggaas yara duuduubnay, dee war ma jiro idinka. Waxaa jirta gabdho badan oo lahaa wadanka waan ku cusubnahay, xagee baan maxay haydeen, oo TikTok iga soo weydiinayay. Laasim wadankan haddaad imanaysid amaba wadan kale aad tegaysid, waxa ugu horeeyaad soo barata si location loogu socdo. Anigu maantii maalinka wadanka imiday location basa u eryanayo, qofna ma baryo, qofna meel ima kaxeeyo. Locationkaygan qabsadaa, Uberkaygan gashtaa, samada guudkeeda xitaa hadday tahay waan ku tagaa. Marka waxaa muhiima maxay ahayd, xitaa luuqadu ka muhiimsan yahay location. Haddaad taqaanid si loo isticmaalo, khatar baa tahay, wadanka waad ku noolaan kartaa. Ma fahanteen? Marka guys, vlogii horta intaabuu ku dhan yahay. Ciidkayga saasuu kusoo dhamaaday. Insha Allah maalinka labaad ciidkana waan iisoo gelin doonaa. Dee muuqaalka hala share gareeyo, hala like gareeyo. Bye bye.